Maraykanka iyo Israa'il markan duqaymihii ugu cuslaa ayay ku wadaan gudaha magaalada Tehraan, xilli ciidanka kacaanka Iiraanna markan weerarkii ugu cuslaa iyaguna oo jawaab celin ah ay ku hayaan gudaha magaalada Tehraan. Wax walbuu laga yiri waqti xaadirkan waxa soconaya, ma amarkii madaxweyne Donald Trump ee ahaa in maalinta Talaadada oo maanta ah in uu dukum daakum ka dhiga Iiraan, ma waxaa soconaysa halkaasi dagaal laisku adeegsanayo hubka culus? Xaaladuse waa sidee? Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Khiyaarteena daawanaysay, haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba ararkan idinkugu soo tabino. Dabcan taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 7da bisha Abril sanadka 2026. Soo dhowaada maalinimo Talaada ah, kusoo dhowaada wararka ugu dambeeyey ee waqti xaadirka naga soo gaaraya gudaha Bariga Dhexe. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Maraykanka iyo sidoo kaleeto Israel waxa ay maanta oo kama dambaysa duulaankii ugu cuslaa ay ku qaadeen Bariga Dhexe, iyadoona gudaha magaalada Tehraan laga maqlayo qaraxyo aad u xoogan oo la leeyahay malaha waa jugtii ugu weyneed oo laga maqlayo gudaha magaalada Tehraan. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa weerar aad u xoogan Maraykanka iyo Israel waxa ay ku qaadeen gudaha magaalada Tehraan, iyadoo la leeyahay maanta waa maalintii kama dambaysta ee Maraykanka uu qabtay in uu burburiyo dhammaan Tehraan. Taas beddelkeedana madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la leeyahay inuu amray duulaankaasi. Maraykanka iyo Israel ayaana duqaymo culus waqti xaadirkan ku wada magaalooyinka waaweyn ee Tehraan iyo Qoomo, iyadoo la maqlayo qaraxyo culus. Waxaana xigtay in Iiraan weeraro gantaallo ah oo madaxyo badan iyaguna ay ku qarxiyeen kuna qaadeen bartamaha gudaha Israel oo ay ku jirto magaalada Eilat, sida ay warisay Aljaziira. Israel ayaana ku dhawaaqday in ay weerarayso xarumaha tareenada dalkaasi Iiraan oo ay ugu digtay dadweynaha Iiraan inay adeegsadaan laga bilaabo maanta, iyadoona waqti xaadirkan jugtii ugu weyneed ay ku soconayso gudaha magaalada Tehraan. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa mid weerar iyo weerar celin ku dhisan, inkastoo la leeyahay dowladda dalkaasi Iiraan maanta iyaduna waxa ay qaadeen mawjado weeraro ah oo ay ku bartilmaameedsadeen saldhigyada Maraykanka. Xaaladdu markan waxa ay noqotay mid weji kala yeelata, iyadoo la leeyahay Maraykanka markan go-aankiisa ugu dambeeya ayuu qaatay, taasoo kaga dhigan in awooddiisa gantaalada iyo sidoo kale diyaaradihiisa aan duulyaha lahayn waqti xaadirkan ay burburinayaan magaalooyinka waaweyn. Sidoo kale Talaabiib iyaduna waxaa ku soconaysa jug culus oo laga maqlayo, iyadoo la leeyahay jugtaasi waxa ay ka imaanaysaa ciidanka Iiraaniyiinta oo weeraro culus iyaguna qaadaya. Xaaladuse waxay u muuqanaysaa mid weji kala yeelatay, iyadoo la leeyahay dowladda dalkaasi Iiraan hore ayay ugu digtay Maraykanka iyo Israel inay ka waantoobaan xarumaha ay weerarayaan waqti xaadirkan. Xaaladuse ma sahlana oo waxaa laisleeyahay qaraxyadan iyo sidoo kale weeraradan waxaa ku dhici kara dhibaatooyin ka dhalan kara in bambooyinka culus ee nuclearka la isticmaalo. Waxaa la leeyahay Israel waxay marka horeba ku qalqaalinaysay Maraykanka si ay u weerari lahayd gudaha magaalada Tehraan. Haddana taas beddelkeeda madaxweynaha Maraykanka ayaana go-aankiisa ugu dambeeya qaatay, waxaana qaraxyo waaweyn uu ku gilgilay gudaha magaalada Tehraan. Xaaladuse waxay u muuqanaysaa mid weji kala yeelatay, iyadoo la leeyahay Iiraaniyiintu markan waxa ay seefta galka kala baxeen, iyagoona sidoo kale sheegay in ay sii wadi doonaan awooddooda gantaalada. Horey dowladda dalkaasi Iiraan waxa ay ugu digtay dhammaan Maraykanka iyo sidoo kale Israel in ay ka waantoobaan inay weeraraan xarumaha nucleerka iyo sidoo kale xarumaha kale ee inta badan lagu farsameeyo barnaamijka nucleerka iyo sidoo kale teknolojiyadda. Madaxweynaha dalka Maraykanka dhowr toddobaad ka hor iyo toddobaadyadii u dambeeyey ayuuse u sheegay Iiraan inay qaadato nidaamka heshiiska ee marinka Hormuz. Haddana taas beddelkeeda Iiraan waa ay diiday oo waxa ay leedahay marna ogolaamayno, iyadoo la leeyahay Iiraan iyo Maraykanka heshiis ayay ku dhow yihiin ayaa haddana midaani imaaday. Waxaase laisweydiinayaa dowladda dalka Iiraan markan heshiiskeeda ma qaadan doontaa? Waxaa la leeyahay Bakistan waxay hore usoo bandhigtay in Iiraan ay qaadato xabad joojin, laakiin dowladda dalkaasi Iiraan waa ay diiday, maxaa yeelay.
Waxay u aragtaa Maraykanka iyo Israa'il inay ku xadgudbeen nidaamka waqti xaadirkan ka jira dalkaasi Iiraaniyiinta. Sidoo kale waxaa Iiraan wacad ku martay in aysan furi doonin marinka Hormos ilaa laga qanciyo, sidoo kalena magdhow laga siiyo weerarkii Maraykanka iyo Israa'il ay qaadeen. Laakiin wax kasta maanta ay isku soo dhammaadeen oo duqeymo culus ayaa waqti xaadirkan ku soconaya gudaha magaalada Talaabiib iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee gudaha Tehraan. Dadka ayaa loogu digayaa inay aadaan meelaha ay gantaaladu ku soconayaan, iyadoo la leeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka markan doorkiisa ugu weyn waxa uu ka qaatay waxay ahayd in gebi ahaanba uu burburiyo nidaamka haatan ka jira dalkaasi Iiraaniyiinta. Hore waxa uu sheegay in marnaba uusan u aabayeeli doonin Maraykanka Iiraaniyiinta. Taas beddelkeedana waxa uu ku tilmaamay haddii Iiraaniyiintu markan heshiiskoodu ay diideen, ay qaadan waayaan, in gantaallo culus uu ku burburin doono. Waxaase laisweydiinayaa xaaladan halka ay ku dambeyn doonto iyo sida ay noqon doonto, iyadoo laisweydiinayo maxaa xigi doona kadib waqti xaadirkan weerarada ku soconaya Iiraaniyiinta. Ma heshiis ayaa la geli doonaa mase Maraykanka ayaa guuleysan doonaa? Dowladda dalkaasi Iiraan, khubaradu waxa ay ka digayaan in arrintan ay isku bedeli karto dagaalka saddexaad ee dunida, iyadoo loo arki karo in Maraykankana go-aankiisa uu qaadanayo, Israa'iilna go-aankeeda ay qaadanayso, sidoo kalena Iiraanna weli ay sii wadayso awooddeeda nukliyeerka iyo sidoo kale gantaaladeeda. Dagaalka saddexaad ee dunida ayaase waqti xaadirkan saan ku bilaabanaya ayaa leeyahay, maadaama Maraykanka uu ka dhag adeegay in arrintaasi uu ka digtoonaado. Ruushka iyo wadamo badanna waxay u arkeen dagaalkan waqti xaadirkan soconaya in Maraykanka lagu shirqoolay, Israa'iilna ay ku shirqooshay. Sidoo kalena Ruushka uu sheegay in dagaalka uu soo geli doono haddii Maraykanka sidan uu kusii weerartamo. Wax walba waxay isbedelayaan waqti xaadirkan marka ay dhammaadaan duqeymaha, inkastoo la leeyahay maanta waxay jiha cusub u noqon doontaa Bariga Dhexe, waxa ayna geli doontaa marxalad ka duwan marxaladihii hore aynu idinkugu soo tabinay ee ahaa in Bariga Dhexe waqti xaadirkan uu la circiirayo gantaaladii ugu cuslaa. Wadamadii Carabtana markan cabsi xoogan ayaa iyaguna soo wajahday, maadaama dagaalkii uu si toosa u bilowday, duqeymihiina ay bilowdeen. Sidoo kale Maraykankana waxa uu ka shaqayn doonaa sidii arrintaasi uu usoo baabi'in lahaa. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, duqeymaha Maraykanka iyo Israa'il ee Bariga Dhexe waqti xaadirkan ma bedeli doonaa jihada Iiraaniyiinta, mise calanka Maraykanka ayaa laga taagi doonaa gudaha magaalada Tehraan, mise Iiraaniyiintu ayaase awood u sheegan doona Israa'il iyo sidoo kale Maraykanka? Waa su-aasha waqti xaadirkan taagan oo laisweydiinayo. Iiraan miyaa xukumi doonta Bariga Dhexe, mise Maraykanka ayaa gebi ahaanba la wareegi doona awoodda aadka u daran ee Iiraaniyiinta uu ku qaadayo? Nuclear miyaa la isticmaali doonaa? Cabsi xoogan ayayse wajihi doonaan wadamadii Bariga Dhexe. Soo dhawaada khiyaartana daawanaysa, waxaan idinka dabageenayay tabintaasi deg dega oo ku saabsaneed xaaladda Bariga Dhexe iyo Israa'il iyo Maraykanka oo go-aankooda qaatay. Sidoo kalena Iiraaniyiintu jawaab adag ayay bixinayaan. Wixii wararkaasi kasoo kordha tabinadeena kale ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Khiyaartana daawanaysa, haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biira, hawsheer garaya muuqaalka, la garaya suu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walbaan halkan idinkugu soo tabino. Soo dhawaada, saaxiibayaal.